Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda ajeclaha, waa idin salaamay. Muniid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamnay meel baa adduunka joogtiin. Waxaa waa maanta xoogaa yar moodkeena inuu bedelan yahay waa dareemi kartiin. Maanta maray tahay duhurkii, duhurada mahan, casirada camal, internetka waxaa lasoo dhigay inay dhimatay gabar abaaye ah. Aniga aan wallaahi isma aqoonin, laakiin gabaraa la socday filmaanteedii, wax walba ee sameynayso, YouTube-keeda aa jeclaay ahayd, iyo dhalinyaro kalaa la dhimatay aa maqalnay. Allaha u naxariisto. Halkan waxaa usoo fadhiisanaynaa u tacsiyeyno dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii ay ka dhimatay iyo walaaladeedii, dhammaan family, friends, yacni intii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Abaayada waxay ahayd gabar, maxay ahayd, bulshada dhan ay taqaano, dad badan ay yaqaaniin, annaga aa kow ka nahay. Marka maanta waxaa inta usoo galnay inaan u tacsiyeyno family, friends intaba. Adduunyada waxaa waa just 2 days waaye, ma ogin goorkaa dhimanayno. waa Ordoonaa waa, maxay ahayd, waa iska qeyqeylinoonaa.
Taasaa xaqiiqi ah. Meelna loo soo jiray Ilaaha og. Wallaahi.
No one knows, yani maalintaada maalintay noqonayso. Marka Ilaahay waxaa nooga baryaa dhammaanteen khaatimada inuu noo toosiyo. Abaayana Allah u naxariisto, intii dhimatay oo muslin oo dhan Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Kolley qof wanaagsan ay ahayd, yani qofka wanaagsan adduunka qofka laga jecel yahayna, insha Allah aakhirana waa laga jeclaan doonaa, insha Allah.
Amiin yaa Rabbi. Ani intaas waxaa ku darsanayaa, waxaa waaye haddaa murug murug ama waxda dareemayo, hadalka dhan igu laabanayo, fahamteen? So abaayas ani ma aqoonin, saa Muniito sheegtay, iidan aqoon ma u lahayn, just korkaas leel iska wada yaqaani. Markaa wejigeeda arka, sawiradeeda lasoo dhigdhigaya, dadku u tacsiinayeen, aa fahmay gabadhan inaa hore u arki jiray. Laakiin aqoon kale oo gaar isku lahayn ani ayada. Haddana waa ka naxay. Keligeedna ma geeriyoonin, waxaa la geeriyoodeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood Allah uda naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Adduunyadana waxay iska tahay 2 maalin, quruxdeedii, dhaldhalaalkeeda bisa anagu ujeednaa. Yacni geeridan mar walba oo waa geeri aragno, waxaa naga rabaa inaan aakhira xasuusano, anagana aa ogaano maalin in la dhihi doono Ilaaha u naxariisto, maalin la dhihi doono Nasra maanta Nasraa dhimatay, Nasraa geeriyootay, Ilaah u naxariisto. So ha aad iyo aad. Marka anagana yacni aa ogaano mar walba, aa xasuusnaano in ayna sugayso midaas oo kaleeto. Ilaahay qaatimada hanoo hagaajiyo. Allahuma inaa nas'aluka xusna alqaatim. Mar walba ducadaasna ku duceysta, insha Allah. Sababto waxa aada yacni qaatimo xumo ku dhimo, wallahi way xanuun badan tahay. Yacni micnaheeda makawadi gabadhaas qaatimo xumay ku dhimatay makawadi, laakiin sideedaa ka hadlayaa gabadhaas shil gaariya ku dhimatay. Ha, Allah u naxariisto aydii intii la dhimatay. Waxaa kaloo arkayay Munito hadaaya video qaaladan ay soo gelisay ee dheheysa fankii waa ka baxay. Isla gabadhaas geeriyootay aana saameyn ku yeelatay oo sabab u ahayd inay fanka ka baxdo. Ya yacni Ilaahay iyadana dambi dhaaf ha oga dhigo, maadaama hanuun qof kale ee darteed Aad iyo aad qaali, yacni go-aan ku qaadatay markay gabadhaas geerideeda maqasho, sababtoo ah dad aada isku yaqaanay ahaayeen, way filan weysay.
Go-aan wanaagsan ay qaadatay.
Wallaahi geerida la sheegayaana ogeyn meesha isku soo jiro, waa iska baashaalnaa, waa iska boodboodnaa, waxaa waaye yacni waa iloobsannahay, ma fahamteen?
Waxaa ugu muhiimsanna waxaa waaye inaan la iscafiyo.
Aad iyo aad.
Haddaa maanta qof qalbiga wax uga haysid, iska cafi, Ilaahay dartiis u cafi, u sheeg inaa cafisay. Maxay tahay, yani cafinta wax muhiim waa. Maanta qof walaalkaa qalbiga wax uga haysaa, gooraa dhimanaysid ma ogid. Qof walaalkaa maanta qalad ka samaysa ama dhibaateysa ama wax xun ku samaysay, you never know goor maalintaad imaanaysaa dhimanaysid.
Aad iyo aad. Hal mid kaleeto aa uga faa'iideysan lahaa muuqaalkan, gabdhaha walaalahen waa jecelnahay. Gabdhaha Soomaaliyeeda ka hadlaa, gaar ahaan gabdhaha inta badan TikToka muuqaalada soo duubo. Markaa muuqaal yacni aa aragtid qof oo aa taqaana maanta oo sikadiis ay ku geeriyooday, haddana yacni gabdhahaas inta badan qaarkooda qaawan, qaar way asturan yihiin.
Wax xun inay ka haraan.
Adoo niikinaysid oo ciyaaraysid, iska boodboodaysid qaawan, maanta haddii geerida ku imaato, muuqaaladaada waxaa laga yaabaa akoonkaaga qof passwordkaaga heyna inuu jirin oo qof kaa tira la waayo ha oo kaaga bixiya. Muuqaaladaas way kusii jirayaan, sasaa loo daawanaa. Maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inay dembi kale kugu sii socdo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Biniaadamkoo dhan dembigoo galaa, anaga dhan dembi
Anaga aad iyo aad. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Dembigeena ha dhaafo.
Marka idinkana waxaa idinku baraarujinaya just inaa xasuusatiin in aakhiro ha biri yacni aa dhiman karta, caawa caawa ay kugu imaan karta, hadda ay kugu imaan karto, waqtiga adoo muuqaal daawanaysa wadnaha ku istaagi kara, sax?
Ilaahay laakiin waxaa ka magangalna mowtulfajac. Rasuulkan uu ka duceysan jiray geerida oo mowtulfajac ah, aaday u naxdin badan tahay, ma fiicno. Marka laakiin xasuusnaada in oo maxaa la dhihi jiray, biri ay ku imaan karto, caawa ay ku imaan karto, saacado kadib ay ku imaan karto geerida, oo meel dheer ay kaas yani ay kaa jirin. Sorry, hadalka xataa isku dardarooya, ay kaa jirin. Muuqaaladaas iyo waxyaabahaas aad sameynaysiinna ka foojignaada mar walba. Marka adoo nool maku anfacayo, maku anfaceyso, adoo dhimatid maku anfaceyso.
Dhalinyarnimada ayayna qaadin. Maanta xoogaa leedahay, adoo xoog laa dhiman kartaa. Cunug yaroo saqiiro adduunkii maalinaa dhintay.
Aad iyo aad.
So Maanta dhalinyaraa leeyahay waa
Wallaahi. Gabdhaha badankood waxay u sameeyaan xumaanta follow badan aa heshiin, TikTok caan aa ka noqotiin. Wallahi caanimo wax ma idiin tareyso. Haddaa caawa dhinto ani oo 100 milyan ay igu xiran tahay oo subscribe aa haysto ama 100 milyan oo follow aa haysto, ma ii raacayaan. Just waa ii duceyn karaan le bes, oo wili laga yaabo xataa qayb kamid inay ii duceyso, qayb kamidna ayba kala jecleenba geerideyda. Laakiin waxa ku raacaya waxaa waaye camalkaaga. Akram, sug maamo. Waxa ku raacaya waxaa waaye camalkaaga. So camalkaaga yuu ku seejinin. Marka follow iyo subscribe iyo wax aa ku raacaynin yuu ku seejinin. Aa isxasuusin mar walba, insha Allah, wanaaga iyo kheyrka. Ilaah u naxariista intii dhimatay, anagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo.
Nama Fidneeyo.
Isku soo duceyna mar walba.
Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana
Allah u siyaadiyo, hanuunka Ilaah haayo.
Hanaga dhigo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik yaa rabbi. Ilaahay quluubteena diintaa ku sugo. Maxaa la Ilaahay yani sharta iyo shaydaanka Allah naga duwo, insha Allah.
اللهم ارزقني توبة نصوحة قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين يا ربي.
Marka Ilaahay qaatimada wanaajiyo, kheyr iskuguna, insha Allah.
Amiin ya Rabbi.
Caawa intaasaa muuqaal usoo fariisanay.
Abaayana ha loo duceeyo, abaaya loo duceeyo.
Ha u duceyna ayadii intii kaloo dhimataybo, dhammaantood aa wada duceyna, insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.